Bahalkan artificial intelligencega la yidhaahdo, caqligan macbalka, waxa weeye mar walba run ma sheego. Sida bini aadamka uu u khaldamo ka badan buu u khaldamaa. Waxa uu ku siinahayana waxaa laga yaabaa in badanoo ka mid a inayna sax ahayn. Marka qofku waa inuu u dirsadaa wuxuu garanayo, wax ka fahmaayo, kadibna wuu u fududaynayaa oo keliya. Marka ardada aniga waa kula talin lahaa inay isticmaalaan, maxaa yeelay adduunka hadda digital u guuray, waana laga maarmaan wax kasta oo aqoontaada kor u qaadahayo inaad ka faa'iidaysato. Laakiin haddaad TikTok aaddo, dee waktigaadina waad lumisay, akhlaaqdaadina waad lumisay, diintaadii iyo dhaqankaadiina waad ku tumatay, ummaddiina ma taqaannaa adigana waad fasahaday.
Ma la is dhihi karaa Soomaaliya meesha keliya hadda ee haddii laga toosiyo ay ka toosi kartaa inay tahay waxbarashada? Ma aaminsan tahay haddii waxbarashada Soomaaliya miisaaniyad fiican lagu bixiyo, la horumariyo, in dalku uu horumari karo, maadaama hadda adiga ka mid tahay dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliya xagga waxbarashada ka taageera oo iskuulle ka hirgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo? Ma aaminsan tahay haddii waxbarashada loo soo jeesto oo miisaaniyadda ugu badan lagu bixiyo in dalku uu hagaagi karo, uu horumari karo?
Ayagii baa waxay ka fikirayaan intee arday baad heshaa, maxaad lacag samaysaa, waxaasay ka fikirayaan. Hadday ardada u diyaariyaan inuu waddankan isbeddel ka dhaco, xaqiiqatan waa daad oo kaleeto, saacado gudahood ayaa ma taqaannaa waddankan isbeddel looga samayn karaa. Laakiin fowda lama rabe. Waxaa loo baahan yahay marka hore intaan isbeddelka la samaynin ka hor in la dhiso nidaamkii iyo wixii ma taqaannaa badiilka ahaa oo haddii isbeddel la sameeyo la samayn lahaa, oo ma taqaannaa waddankan ciddii maamuli lahayd iyo sidii loo maamuli lahaa. Waa in istraatiijiyo inta la dejiyo, markaana ardada la brogramiyo, kadibna isbeddel la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay qof oo xisaabaadka ku fiican waa inuu yahay. Markuu qofku marka qalliin iyo arrimo waaweyn uu aadahayo, waa inuu xisaabtana ku fiican yahay. Sidoo kaleeto waxyaabahan engineeringka la yidhaahdo, de xisaab la'aan ma soconayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan ardayda marka sidaasaa lagu kala saaro, ardaygu muxuu ku fiican yahay, muxuu xiisaynayaa, halkaasaa markaa lagu caawiyaa inuu markaa waxa uu xiisaynayo ama uu ku habboon yahay markaa uu u leexdo, oo hadhow kuliyadda uu ku habboon yahay uu maaragtay uu u weecdo xaggeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo mar toddobaadkii mar aad kala socotaan telefishinka Shabeelle. Barnaamijka badanaa waxay diiradda ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo marar qaar ku booqano goobaha kala duwan ee waxbarashada, marar qaarna waxaynu ku wareysanaa aqoon-yahana Soomaaliyeed oo wax badan ka faa'iidaysano. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah, aadna uga mahad celinayno, aqoon-yahan Idris Xasan Faarax oo in badan ka shaqeeyey arrimaha waxbarashada Soomaaliya, aas-aasayna goobo waxbarasho ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu aas-aasay iskuul lagu magacaabo Mustaqbal Primary and Secondary School oo ku yaala gobolka Gedo, oo kumanaan arday ay ka aflaxeen, qaarna hadda ay dhigtaan. Kusoo dhawow ustaad barnaamijka Sahanka Waxbarashada.
Waa dhowahay, aad baad u mahadsantihiin TV-ga iyo idaacadda Sarayo Shabeelle.
Aqoon-yahan Idris Xasan Faarax, sidaa la socoto dhowaan ardayda waxaa u soo idlaaday imtixaanaadkii qaranka dugsiga sare, waxay u gudbi doonaan jaamacadihii. Ardayda xilligan markii la joogo xoogaa aad waxay ugu jahwareeraan kuliyaddii ay dooran lahaayeen. Kuliyadda ugu habboon si guud oo ardayda ku dooran karo maxay tahay, ka aqoon-yahan ahaan fikirkaaga?
Bismillaah. Runtii waxyaabaha loo sameeyey kuliyadaha faraha badan ee jaamacadaha baa waxaa loogu talagalay ama la og yahay ardaydu inay waxyaabo kala duwan xiiseeyaan, bini aadamku inuu waxyaabo kala duwan xiiseeyaan. Kama duwana adoo yidhaahdo baabuurka ugu wanaagsan ee la gato waa baabuurkee, sababtoo ah qolo walbaba baabuur baa la wanaagsan, qolo walba midab, qof walba midab baa la wanaagsan. Waa sidoo kaleetana waxbarashaduna sidaasoo kale weeye, oo kuliyadahan faraha badan waxaa loogu talagalay qolo walba ama qof walbaba inuu kuliyaddu xiisaynayo uu galo. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee markii laga hadlayo kuliyadaha ma taqaannaa jaamacadaha ee qof walba uu rabo inuu maanka ku hayo waxaa weeye waa dhowr arrimood. Marka koobaad, qofkani muxuu ku wanaagsan yahay? Ma xisaabta iyo physicska iyo chemistryga iyo waxaasuu ku wanaagsan yahay? Waxyaabaha ma taqaannaa xisaabaadka ama waxyaabaha scientifica la yidhaahdo miyuu ku wanaagsan yahay? Qofkani ma xisaabtuu ku liitaa oo ma wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaabaha kale sida ganacsiga oo kaleeto iyo arrimaha kale? Marka arrimahaasoo dhan markii la fiiriyo, qofku wax kama soo harto waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu xiisaynayo ardaygu kama soo harto. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto Fursadaha xagga shaqada laga heli karo oo maxaa mataqaanaa shaqo lagu heli karaa, oo markaad jaamacad ka soo baxdo ama engineering aad ka soo baxdo ama dhakhtar aad ka soo baxdo ama business aad ka soo baxdo, ganacsiga ama mataqaanaa beeraha, xoolaha aad ka soo baxdo, maxaad shaqo heli kartaa? Marka labada arrimood oo aas-aaska u ah waxaa weeye fursadaha jiro markii jaamacadda la dhameeyo iyo qofku ardaygu wuxuu ku wanaagsan yahay. Labadaas fursado, labadaas arrimood baa waxay u tahay asal u tahay doorashada ardayga mataqaanaa inuu doorto. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirto waxa uu xiisaynahayo asaga laftiisa, waa midda maaragtay koobaad bay noqonaysaa ama labaad bay noqonaysaa ama saddexaad. Waa saddexdaa: muxuu xiisaynayaa, fursadaha jira maxay tahay, iyo mataqaanaa maxaad ku fiican tahay oo aad ku wanaagsan tahay. Saddexdaas arrimood baa la rabaa maaragtay qofku ardaygu inuu maanka ku hayo.
Waa mahadsan tahay. In badan markay ardayda kuliyadaha dooranaya qaarkood, marar qaar waxaa u mooda inay kula maalan yihiin waalidka ay dhahayaan kuliyad hebel baro. Ayado tusaale ahaan caafimaadka oo kale waalidiinta aad bay ardayda ugu dooraan soo cunugooda dhakhtar ugu noqdo oo beri shaqo u helo. Marka waalidka kuliyaddu marar qaar saameyn ma ku yeelan karaa ardayda waalidiinta kuliyadda ay dooranayaan?
Sideedaba ardaygu wuxuu u baahan yahay caawin si uu maaragtay uu u doorto kuliyadda uu rabo. Caawin buu u baahan yahay. Inta badanna caawintaas waxaa loo sameeyaa inta uu dugsiga sare uu dhiganayo ayaa mataqaanaa loo diyaariyaa, oo macallimiin loo tababaray baa jirto inay ardayga ka caawiyaan waxyaabaha uu ku fiican yahay iyo meesha uu rabo markaqana uu xoogga saaro iyo kuliyadda uu rabo inuu galo. Meeshaasa horta lagu ardayga laga caawiya. Soomaaliya arrintaa ma jirto, ma garanayo. Midda labaad, middan in qof walba uu maaragtay ubadkiisa la rabo inuu dhakhtar noqdo, haddee kuliyadda caafimaadka in baa loogu talagalay inay qaadato. Kuliyadda caafimaadka wax iska furan ma ahan oo ardadoo dhan ay geli karta ma ahan. In baa loogu talagalay, intaas ka badanna ma qaadan karto. Marka qof walba hadduu yidhaahdo ha la galo oo uu xoogga saaro, dee kuliyaddu waxay leedahay waxaan la yidhahda limit bay leedahay, in bay qaadan kartaa kuliyadaha caafimaadka. Marka waalidku haddii uu waxbarashada ku fiican yahay oo uu qof academiga yahay, cunugiisa mataqaanaa waxbarashada iyo inuu meel doorto wuu ka caawin karaa. Laakiin haddaanu waxbarasho uuna asal manaha base uuna u lahayn ama uuna lahayn waxbarasho jaamacadeed hadduuna lahayn iyo wixii la mid ah, way adag tahay marka inuu ku caawiyo, sababto asaga laftiisa wuxuu u baahan yahay macluumaad magaciisa. Laakiin midda kale oo meesha ku jirta waxaa weeye, ardaygu ama jaamacaduhu, ma jirto jaamacad loo sameeyey si khiyaali ah loo sameeyey ama aan macno lahayn, ma jirto. Jaamacad walbo jaamacadda kale way ka muhiimsantaha la dhihi karaa. Kuliyad kaste kuliyadda kale way ka muhiimsantaha. Qofku ama ardaygu asagay ku xiran tahay. Midda labaad, qof walba waa inuu maanka ku hayaa ardaygu markuu wax barto oo jaamici noqdo ama academic uu noqdo, waxaan la yidhaahdo aqoon-yahan uu noqdo, asagaa loo baahan yahay inuu shaqo abuurto, dadka kalena shaqo u abuuro. Macnaha micnaheedu waxaa weeye, markaad jaamici noqoto inaad ka sugto dad mataqaana in adiga lagu shaqaalaysiiyo ma ahan. Waa inaad adigu shaqo abuurataa, dadka kalena shaqo u abuurtaa. Saasaa loogu talagalay qofka in markaana waxbarashada hadafka laga leeyahayna waa saas waay. Marka haddii qofkii jaamacad uu soo sida Soomaaliya oo kaleete, haddee si wax loo abuurta way adag tahay. Waddanka fawdaa ka jirto, dagaalo sokeeyaa ka jirto, dhibaato iyo musuq maasuq iyo dhib baa ka jiro. Marka ardaydu way ku adag tahay inay ama wax abuuraan. Waad arkaysaayo, waa kuwa markay maaragtay jaamacadda dhameeyaan ugu dambayntii magafe iyo ay in badanoo ka mid a badda ku dhintaan. Marka laakiin waxbarashadu sideedaba, ama waddanka ka bax ama jooge, qofku inuu wax barto, cunugu ama ciyaalku ama ardaydu inay wax bartaan oo kuliyadda uu xiisaynahayo iyo midda uu ku fiican yahay uu barto, runtii waa wax lagama maarmaana.
Waa mahadsan tahay. Markii la joogo Soomaaliya oo saa sheegtay, ardayda inta ugu badan ay soo qalinjibiyo waxay noqdaan kuwo shaqa la'aan. Marka ma la dhihi karaa kuliyadaha ay doorteen ayaa saameyn ku leh mararka qaar oo shaqa la'aan ardayda inay noqdaan, maadaama inta badan ardayda ay isla doortaan hal kuliyadoo kale ay u bataan ardayda inta badan? Ma la dhihi karaa?
Sideedaba nidaamka adduunka markii laga hadlahayo kuliyadda, Ardayda ka soo baxday haddayna shaqo helaynin oo kuliyaddaas wax shaqaa ayna ku helaynin, oo weliba ardayda 30% minimum, ugu yaraan 30% ayna shaqo helaynin, kuliyaddaas inay sii shaqaysa ma ahan, sababta looma baahno. Marka de dadkii waxaa samayn lahaa ee kuliyadaha, midda kale waxaa la sameeyaa kuliyadda masalan oo kaleeto waxay qaadataa 300 oo arday sanadkii bay qaadataa, waxaa shaqo hesho 50. Waxaa loo baahan yahay ardayda ay qaadanayso in la yareeyo oo ugu badnaan 100 laga dhigo ama mataqaana 60, 70 laga dhigo baa loo baahan yahay. Haddee nidaam saasa ma jiro oo mataqaana ku fiirinahayo, sababta waxaa la dhahaa baahida jaamacaduhu waxay ka turjumaan baahida waddanka. Had ya jeer waxaa la badiyaa jaamacadaha mataqaanaa baahidu ay ka jirto baa la badiyaa. Masalan oo kaleeto sanadkan oo kaleeto waxaa baahi ka jirtaa waxbarashada, macalinimo ayaa loo baahan yahay. Marka jaamacadda ardada macalinimada baranaysaa la badiyaa. Sanadkan oo kale waxaa loo baahan yahay engineering baa loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahay, ardada engineeringka la badiyaa. Marka laakiin nidaam noocaas oo kaleeto oo ka turjumaya shaqada iyo baahida jirto Soomaaliya kama jiro. Marka inta badanna jaamacaduhu waxaa weeye waa wax mataqaanaa gacan ku rimis ah oo dad shakhsiyaad ay iska leeyihiin oo aan war ka haynin shaqo abuurka waddanka ka jiro, aan war ka haynin ee ka fikiraayo arday badan hadday kuu timaado lacag badan baad samaynaysaa. Marka dee arrimahaas markii laga fikirayana waddanka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa lagama fikirayo. Marka waa dhibaato jirta waaye in qof walbo, kuliyad walbo siday arday badan ku heli lahayd ay ka fikirto. Hadday ardadaas mataqaanaa ay shaqo helin iyo haddaanay shaqo helinna aanay wax maaragtay haba yaraatee xil oo ka saaran ayna jirin. Arrintaana waa masiibo qaran waayo.
Aad iyo aad. Ma looga baahan yahay goobaha waxbarashada, iskuullada, markay ardayda dugsiga sare dhiganayaan inay u diyaariyaan ardayga kuliddii u dooran lahaa? Hadda Soomaaliya ma kala joogo saan aaminsanaha ma jirto, laakiin muhiimad intee leeg ay u leedahay in iskuullada ay u diyaariyaan ardayga inuu kuliyaddii ku habboona u dooran lahaa?
Sideedaba dugsiga sare waxa la baranaya waa isku mid waaye. Ardaydu waxay qaadanayaan wax isku mid ahay qaadanayaan. Arday kala duwan oo wax kala duwan baranayo oo hab kala duwan loo diyaarinayo ma jiro. Waxaa meesha ku jirto arday kaste imtixaanaadkiisa iyo wuxuu xiiseeya halkaasaa laga ogaanaya. Arday baa mataqaanaa ku fiican chemistryga ku fiican, arday baa biologyga ku fiican, arday baa mataqaanaa aqoomaha kale iyo mataqaanaa historyga iyo waxaas ku fiican, arday baa mataqaanaa xisaabaadka iyo physicska iyo waxyaabahaas ku fiican.
Ku fiican, aad iyo aad.
Marka jaamacadana waxaa weeye jaamacado la yidhaahdo science oo waxa macnaha waxaa asal u ah xisaab iyo physics iyo chemistry baa asal u ah. Marka xisaabahaas waa inuu ardaygu kuwaas ku fiican. Marka ardayda ku fiican xisaabta iyo chemistryga iyo mataqaanaa iyo physicska ku fiican oo weliba asal ay u tahay xisaabta, maxaa yeele waxaan kale oo dhan waxa lagu xalliya waa xisaab waaye. Ardaygu marka hadduu xisaabta ku fiican yahay waxaa loo badanaa caafimaadka iyo engineeringka iyo waxaasaa marka loo diraa. Maxaa yeelay waxyaabaha la baranayo ama caafimaad ha ahaato ama mataqaanaa hadhow kaleeto mustaqbalka waxay noqonaysaa qalliin bay noqonaysaa, waxyaabo badan oo kaley noqonaysaa inuu ku takhasuso. Marka waxaa loo baahan yahay qof oo xisaabaadka ku fiican waa inuu yahay. Markuu qofku markaan qalliin iyo arrimo waaweyn uu aadahayo waa inuu xisaabtana ku fiican yahay. Sidoo kaleeto waxyaabahan engineeringka la yidhaahdo de xisaab la'aan ma soconayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan ardaydu marka sidaasaa lagu kala saaro, ardaygu muxuu ku fiican yahay, muxuu xiisaynayaa, halkaasaa markaa lagu caawiyaa inuu markaa waxa uu xiisaynayo ama uu ku habboon yahay markaa uu u leexdo oo hadhow kuliyadda uu ku habboon yahay uu maaragtay uu u weecdo xaggeeda.
Aqoon-yahan, markii Soomaaliya la joogo inta badan hadda ardayda badanaa waxay niijab xoog leh ay kala kulmaan xagga baraha bulshada oo waxbarashadii la durayo oo dadkii baraha bulshada ku jiray, gaar ahaan TikToka, inay aad macnaha u aflagaadeynayaan waxbarashada shahaadada oo kale. Haddana waxaa u moodaa dowladda inay fursada siinayso dadkaas TikToka ku jira. Marka ardaydii Soomaaliyeed ee soo baxayay niijab intee lag ay kala kulmi karaan in waxbarashadii sidaas loo duro oo haddana dadkii soo qalinjabiyey badanaa ay shaqa la'aan yihiin? Marka mala dhihi karaa niijabkaas waxbarasho ee jira saameyn weyn ay ku yeelan doonaa ardayda mustaqbalka soo socda? Niijab xoog leh hadda jira baraha bulshada ka muuqda waxbarashada.
Dabcan waxaa weeye haddee dowladda Soomaaliya ka jirto qof walba wuu garanayaa, ayadii baa amnigeedii sugila oo maaragtay ciidamo ajnabi ah la joogaan, dhaqaalo mataqaana ayagu ay waddanka ka soo saaraan oo canshuur waddanka laga soo saaro ama kaabayaal dhaqaalo oo jira ma jiraan. Ayadii baa waxay la daalaa dhacaysaa mataqaanaa mashaariic iyo hay'ado iyo wixii la mid ah, ama bangi adduun ha ahaado ama IMF ha ahaato ama waxyaabo kale, dowlado kale iyo hay'ado kale ha ahaato. Marka ayadii lafteedii baa intii ay lafteedii baa xataa si fiican loo maamulaynin oo la leeyahay corruption ama musuq maasuq xaddaafa baa ka jiro. Marka dowladda marka ka jirta ayadii baa mataqaanaa la daabaaldhacayso arrimaheedii iyo mushaarkeedii, ciidamadeedii iyo shaqaalaheedii, dad kale oo gacan saddexaad ay caawinaysaa. Marka baraha bulshada Soomaaliya waxay ku yihiin dhib bay ku yihiin, masiibay ku tahay. Maxaa yeelay adduunku waxaa weeye baraha bulshada wuu iska xakameeyaa, xakamayn baa lagu sameeyaa, nidaam lagu xakameeyaa jiro, wararka waddanka soo gaarahayo nidaam lagu xakameeyaa jiro, nidaam lagu ma taqaannaa lagu joojiyaa jiro. Hadda waxaa Soomaaliya kama jiraan, waa meel ma taqaannaa qashin qub oo kaleeto ah oo qof walbaba wuxuu doono oo inta badan been iyo ma taqaannaa akhlaaq xumi iyo nidaam darro ah ayaa waddankii lagu sii daynaya. Marka dee wax kontaroolo oo waxaas kala saaro oo waxa xunna reebo, waxa wanaagsanna ummadda u sii daayo, ama qofkii waxaasoo kale ka shaqeeyaa hay'ad la xisaabtanto ma jirto. Haddii uu ma taqaannaa qof dowladda wax ka sheego, waxaa laga yaabaa ama maamulada ka jira Soomaaliya ay wax qofku wax ka sheego in markiiba ama la dilo ama maaragtay dhibaato uu la kulmo. Laakiin qofkii ummadda Soomaaliyeed iyo ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa akhlaaqdooda iyo sharaftooda iyo waxoodoo dhan ku tunto, waxaa laga yaabaa wax la xisaabtamay inayna helin. Marka arrintaa waa jirtaa. Laakiin aniga midda keliya oo meesha ku jirta waxaa weeye dadka ardayda aan kula talin lahaa waxyaabahan TikToka iyo waxaan akhlaaq xumida iyo ganacsiga waa suuq waaye. Waxaan horta TikToka laguu sheegahayo waa suuq, waa suuqa Bakaarahoo kale weeye. Dad baa samaystay inay wax ku xayiisaan bay ugu talagaleen, xayeysiis baa loogu talagalay, waa suuq dadka la isugu keeno. Marka maadaama uu suuq yahay, haddee suuqna waa taqaanaan waxa suuq laga filan kara waad garanaysaan. Marka suuqaas inta la iska dhaafo, bahalkan la yidhaahdo ma taqaannaa I ega la yidhaahdo oo ma taqaannaa aad wax looga faa'iidi karo, in maaragtay maxaa la dhahaa caqli, maxaa la dhahaa caqli macbal ah.
Caqliga Macmalka, caqliga macmalka.
Ha, caqli macbal aha la dhahaa. Marka caqligaas macbalka ah waa laga faa'iidaysan karaa oo mataqaana macluumaad fara badan ayaa laga heli karaa, xagga waxbarashadu kaa caawin karaa. Laakiin hal ogaada, caqligaas macbalka ah, ma taqaannaa bahalkan artificial intelligencega la yidhaahdo, caqligan macbalka ah waxa weeye mar walba run ma sheego. Sida bini aadamka uu u khaldamo ka badan buu u khaldamaa. Waxa uu ku siinahayana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inayna sax ahayn. Marka qofku waa inuu u dirsadaa wuxuu garanayo, wax ka fahmaayo, kadibna wuu u fududaynayaa oo keliya. Marka ardada aniga waa kula talin lahaa inay isticmaalaan, maxaa yeelay adduunka hadda digital buu u guuray, waana laga maarmaan wax kasta oo aqoontaada kor u qaadahaya inaad ka faa'iidaysato. Laakiin haddaad TikTok aaddo, dee waktigaadina waad lumisay, akhlaaqdaadina waad lumisay, diintaadii iyo dhaqankaadiina waad ku tumatay, ummaddiina ma taqaannaa adigana waad fasahaday, ummaddiina waad fasahaadinaysaa. Maxaa yeelay caqli lagu soo haleeyey iyo akhlaaq lagu soo baabaashay TikTok markaad bulshada oola timaado, dee bulshadiina waad fasahaadinaysaa, adiguna waad fasahaadaysaa. Marka waa kuwii la yidhi waa dhumeen, waxna waa dhumeen, fadalluu wa adalluu ayaad soo gelaysaa.
Waa mahadsan tahay. Qaybii dambe isla soo gaarnay. Ma la is dhihi karaa Soomaaliya meesha keliya hadda ee haddii laga toosiyo ay ka toosi kartaa inay tahay waxbarashada? Ma aaminsan tahay haddii waxbarashada Soomaaliya miisaaniyad fiican lagu bixiyo, la horumariyo, in dalku uu horumari karo, maadaama hadda adiga ka mid tahay dadka aqoon-yahanada ee Soomaaliya xagga waxbarashada ka taageera oo iskuulle ka hirgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo? Ma aaminsan tahay haddii waxbarashada loo soo jeesto oo miisaaniyadda ugu badan lagu bixiyo in dalku uu hagaagi karo, uu horumari karo?
Xaqiiqatan markaan xaqiiq ka hadlo, furaha isbeddelka iyo furaha ma taqaannaa in Soomaaliya say tahay loo dhaamo, ardada iyo waxbarashada ayaa gacanta ku hayso.
Adduunka ma jirto isbeddel yimaado oo aan waxbarashada iyo jaamacadaha iyo ardayda ka imaanin iyo macallimiinta, ma jirto. Marka dadka jaamacadaha iska leh hadday midoobaan, ardadoodana u diyaariyaan waddankan inuu isbeddel ka dhaco, xaqiiqatan 6 bilood, hal sano gudahood ayay isbeddel ku samayn karaan. Marka laakiin ayagii baa waxay ka fikirayaan intee arday baad heshaa, maxaad lacag samaysaa, waxaasay ka fikirayaan. Hadday ardada u diyaariyaan inuu waddankan isbeddel ka dhaco, xaqiiqatan waa daad oo kaleeto, saacado gudahood ayaa mataqaanaa waddankan isbeddel looga samayn karaa. Laakiin fawda lama rabee, waxaa loo baahan yahay marka hore intaan isbeddelka la samaynin ka hor in la dhiso nidaamkii iyo wixii mataqaanaa badiilka ahaa oo haddii isbeddel la sameeyo la samayn lahaa, oo mataqaanaa waddankan ciddii maamuli lahayd iyo sidii loo maamuli lahaa. Waa in istraatiijiyo inta la dejiyo, markaana ardada la brogramiyo, kadibna isbeddel la sameeyo. Isbeddelka wuxuu gacantiisa ku jiraa jaamacadaha iyo iskuulaadka ayuu gacantooda ku jiraa iyo ardada Soomaaliyeed. Rajo badan oo maaragtay lasfilahayana ma jirto ilaa ardada Soomaaliyeed ay ayagu isbeddelka gacantooda ku keensadaan. Xaqiiqadna waxaa weeye muftaaxa isbeddelka ayaga gacanta ku haya.
Waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa u dirayso ardayda Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee doonaya markaas inay doortaan markaas kuliyadda uga habboon ama waxbarasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay waa saddexdii aan sheegahayay: maxaad xiisaynaysaa, maxaad ku wanaagsan tahay, fursadda jirtana maxay tahay? Saddexdaas arrimood waa inaad maanka ku haysaa mar walbana, waa inaadan ka tegin waxaad ku wanaagsan tahay oo aad ku fiican tahay ood xiisaynayso. Marka labaadna waxaa weeye waa inaadan maanka ku haysaa fursadda jirto maxay tahay, waa inaad maanka ku haysaa oo haddii waxbarashadan aad soo dhammayso, jaamacaddan ka baxdo, shaqada aad helayso maxay tahay, shaqo ma abuuran kartaa, shaqo ma ku heli kartaa? Intaas waa inaad ka fikirtaa. Iyo dee mataqaanaa waxaad xiisaynayso, waxaad ku wanaagsan tahay iyo fursadda jirto. Saddexdaas arrimood baa muhiima inuu ardaygu maanka ku hayo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan daawad halkaas kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Waxbarashada oo marti ugu ahaa aqoon-yahan Idris Xasan Faarax oo kana mid ah aqoon-yahanada in badan Soomaaliya ka taageera xagga waxbarashada, iskuulo badanna ka hirgeliyay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, iskuul lagu magacaabo Mustaqbal Primary and Secondary School oo kubanaan arday ah soo saaray. Waa mahadsan tahay, aqoon-yahan.
Adaa mudan.
Waa mahadsan tahay.